Waxa weeye dadkeena inaan ka farxino. Qof kastoona soo booqan doona toddobadaa maalinna carwada soo booqan doona boothkeena abaalmarin buu heli doonaa. Dee noloshu hadda waxay ku xidhan tahay internetka, walaal Khadar. Waxaad odhan kartaa qofkii shan qofba laba qof baa haysta nambarka Soltelco, dadkaasna happy bay.
Hagaag daawadayaal, shirkadaha waaweyn ee halkan oo ah Mansoor Hotel iyo carwada maanta ka furantay bandhigyada kusoo bandhigaya waxaa ka mid ah shirkadda Soltelco ee dhanka isgaarsiinta. Hadda waxaa barbarkayga taagan madaxa suuqgeynta ee shirkadaasi, Cabdicasiis Sheekh Baraawe. Maamule, marka hore kusoo dhawow telefishinka Som News. Bal carwadan maxaad kaga qayb qaadanaysaan? Maxaa cusub? Maxaad qiimo dhimisanaysaan? Bal waran.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal. Shirkadda Soltelco waa shirkadda dhallinyarada oo caan waxay ku tahay internetka xawaaraha sare oo ku dhisan fiber optic iyo xidhmooyinka qiimaha ugu jaban. Shirkadda Soltelco runtii focuska waxay saartaa in ay u fududayso dhallinyarada iyo bulshada oo dhan oo guud ahaan inay u fududayso wax kasta oo ay kor u qaad, wax kastoo kor u qaadi lahaa fursadaha dhallinyaradu ay ka faa'iidaysan lahaa oo ah waxbarashadii iyo aqoontooda kor u qaadi lahaa, sida kalena iyagoo helaya adeegyada ugu qiimaha jaban. Hadda waad la socotaa, walaal, sicir bararka ka jira waddanka. Shirkaddeenu markay suuqa soo gashay, runtii weli lama daafurin, laakiin tijaabaan ku bilownay bishii lixaad. Waxaan ku bilownay qiimaha ugu jaban abid Somaliland. Bishii lixaadna, bishii toddobaadna waan bilownay qiimo dhimis kale ayaan samaynay. Marka hadda waxaan qiimaha ugu hooseeya. Tusaale, qofku hadduu doonaya unlimited internet 30 saacadood, hadda nus dollar buu bixinaya. Waagii dhoweydna dee dhallinyaradu way nagu barteen World Cupkii keenuun baa lagu daawan jira 30 saacadood, wiigiina $4 baa la siinaya. Marka muhiimaddeenu ma aha bishii oo dhan in laga yidhaahdo lacagtaas oo dhan, laakiin maalintiiba qofku hadduu iska bixiyo nus dollar, dee unlimited buu helaya. Sida kalena adeegyadan kale waa adeegyada ugu qiimaha jaban. Marka shirkadda Soltelco muhiimaddu runtii waxay saartay in ay bulshadeena u fududayso noloshooda. Muhiimaddaasna waxaa qofku markuu dareemo isagoo jiibkiisu uu yariyey inuu awoodo inuu iibsado adeegyadan, uu faa'iidada ka helo. Dee noloshu hadda waxay ku xidhan tahay internetka, walaal Khadar. Noloshu waxay ku xidhan tahay internetka. Muhiimadduna waxay noqonaysaa qofkii wiil yar iyo qof weel waayeelba kulligood internetkaasi u baahan yihin. Nolosheen way isbedeshay. BBC dii hore la daawan jiray maahe, YouTube-kii iyo Facebook-kii baa la daawanaya. Marka nolosheenni, alxamdulilah, Soltelco waxaad odhan kartaa qofkii shan qofba laba qof baa haysta nambarka Soltelco, dadkaasna happy bay ku yihin. Carwada haddaan kusoo noqonno, dadka noo yimaada waxaan ugu talagalnay qofka sim cardka naga iibsanaya qof kale inuu qaado free ah. Mid buu bixinayaa, ka kalena waa free, qofka ugu habboon buu u qaadaya. Marka arrin kalena waxaa jira adeegan la yidhahdo eSIM. eSIMku waxa weeye adeeg loogu talagalay mobiladan one sim card leh oo more than one sim, laakiin electronic sim weeye. Markaa sim card la'aan baad ku isticmaalaysaa. Qiimo dhimis baan samaynay, $3 ayaa laga siinaya, laakiin adeeg dheeriya aw xidhmooyin baa la socda, 3 GB oo interneta iyo ku hadalkii 55 minute ayaa ku hadal baa la socda. Muhiimaddoona waxa weye dadkeena inaan ka farxino. Qof kastoona soo booqan doona toddobadaa maalinna carwada soo booqan doona boothkeena abaalmarin buu heli doonaa. Muhiimaddu maaha qofka in laga iibiyo, qofka waa in laga farxiya. Marka labadaas waxaan ugu talagalnay horta carwada, waxaan ugu talagalnay qof kasta oo na soo mara insha Allah inuu wax ka faa'iidaysto, hadduu macmiilkeena yahay, hadduuna ahayn, inaan arrinkaasaan ugu talagalnay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo.
Oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.